Fursaddan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo simay waa fursad qaaliya oo wax u dhigma aanu jirin. Walaaladeenii geeriyooday, Allahu naxariistee, maanta inaga hooseeya fursaddan may soo gaadhin. Dadkii hore qiimaha badnaa markay fahmeen bisha Ramadaan iyo qiimaheeda way dedejisan jireen, maanay sugi kari jirin ilaa la xuso oo ay gaadheen heer iyadoo markaa waxa weeyaan sanad barhkii ka hadhsan yahay inay Ilaahay weydiistaan subxaana wa tacala in Ilaahay gaadhsiiyo. 6 bilood, qabla 6 ashhur, ayaa baryadoodu waxay ahayd Ilaahuna gaadhsii. Maxaa yeele bishan iyo qiimaheeda iyo jawharta ku dhex jirta iyo fawaa'idka laga helayay fahmeen. Haddii maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey oo nolol iyo caafimaad inagu soo gaadhsiiyey, waxay mudan tahay inaynu dhexda xidhanno. Qaabkii horeynu u noolayn inaynu u noolaanno maaha. Taa aynu joogno ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey, dee waxa weeye fursad kale inaynu heli iyo kale Allahu aclam, ma garan karayno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa fursaddan iyo kuwo fara badan oo kale inuuna soo mariyo. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga waxay berri mudanayso, nafina ma oga meelay ku geeriyoonayso.